وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بارك الله فيكم. Xafladan qiimaha iyo maamuuska iyo sharafka leh ee iska saaran labada arrimood, ee midda koowaad ay tahay ixtifaalka iyo weyneynta iyo ku farxidda dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu farxayo, tan labaadna ay tahay ee ardada Qur-aanka dhammaysay ee sadaqada la baxeen waalidkoodu, looguna ducaynayo, ayaguna ay ku faraxsan yihiin, ayaga iyo macalinkooda iyo waalidkooda ay ku faraxsan yihiin dhammaynta Qur-aanka Kariimka ah. Waa laba arrimood oo aada u muhiim ah. Rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhalashadiisii oo lagu farxayo, maadaama uu raxmad ahaa, Ilaahna uu faray raxmadda in lagu farxo, iyo wixii rasuulka lala soo diray sala Allahu calayhi wasalam oo Qur-aankii Kariimkaa ah, risaaladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tii ugu weyneed ee Qur-aanka Ilaahay la soo diray ee kalaamullaahi ah, ardadii dhammaysay oo loo xafladaynayo oo xaflad loo dhigayo. Waa laba munaasabo aada u weynin badan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajaynaynaa, weydiisanaynaa, su-aalanaynaa Ilaahay inuu aqbalo dadkii la baxay sadaqada, ixtifaalkan iyo isu imaatinkan samaystay oo culummada iyo akhyaarta u yeeray, idcaamu dacaamka sameeyey, sadaqadooda Ilaahay inuu aqbalo, tijaaratan lan tabuurana Ilaahay uga dhigo, owlaaddana Ilaahay u barakeeyo. Aad bay runtii u farxad badan tahay munaasabadii dhammaynta Qur-aanka oo lagu soo aadiyey munaasabada dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bibarakati mawlidi Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam waxaan rajaynaynaa ilmahaas inay noqdaan dadka diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu saami ka siiyo, oo maxaanku idhahay xamalatul Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo, diintiisana Ilaahay uu ku karaameeyo. Culummadii baa joogta oo noo sheekayn doonta munaasabadan wixii ku saabsanaa. Anugu waxaan rabaa laba kelimo oo hordhaca inaan sii iraahdo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida Ilaahay u doortay iyo tacdiimkiisa Ilaahay asagaa nooga warramay, oo wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Ilaahay wuu noogu amaal sheegtay bicthada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo diridiisa. Ilaahay mu'miniinta wuu ugu amaal sheegtay: laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Waa rasuul adinka idinka mid ahee, insi yacni jin iyo malaa'ig iyo makhluuqaad kale midna aan ahayn. Ilaahay taasuu idinkugu amaal sheeganaya kolkuu idiin soo diray rasuulkaa idinka idinka mida oo Ilaahay aayaadkiisa idinku dul akrinaya oo idin dahiraya oo shirkigii iyo xumaantii idinka dahiraya ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam idin barahaya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kuwa hadda mu'miniinta ah ee sidaa loogu amaal sheeganaya, Nabiga intaan la soo dirin waxay ahaayeen kuwo ku jira baadi iyo habow ku jira. Marka yacnii qiimaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baaba noogu amaal sheegtay. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu noo soo diray rasuul oo annaga nala murgahaya, ee arrintii dhibaatada iyo waxa annaga na dhibahaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ay ula wen yihiin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Mashaqadiinaa dhibaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Iimaankiina iyo inaad badbaadaana Nabigu wuu ku dadaalayaa sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniintana Nabigaasi mid u turid badan wey. Waa ka waxaa la wariyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ana raxmatun muhdaa.
Anigu waxaan ahay raxmad Ilaahay soo hadiyeeyey ee ummadda uu soo hadiyeeyey caalamka dhan, maxaan ku raha, xayawaanaadkiisa iyo jamaadaadkiisa, midkiisa sare iyo midkiisa hoose. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Saasuu nabigu u yahay caalamka idilkiis, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka annaga ixtifaalkeena iyo xafladaynteenna iyo tacdiimka la weyneynaya de waa mid waajiba. Tacdiimka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa weyneeyey. Qisaskiisa iyo taariikhdiisa in laga sheekeeyo Ilaahay baa nooga sheekeeyey, nebiyadii asaga ka horreeyey asagana nooga sheekeeyey. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u maamuusay ee uu Ilaahay u doortay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ka warramaya nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha asdafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Awlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka doortay waladkii Nebi Ibraahim dhalay ee Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil. Wasdafaa min waladi Ismaaciila bani Kinaana. Awlaaddii Nebiyullaahi Ismaaciil ka farcantana Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Kinaana. Ayagaa u wanaagsan, ayagaa u akhyaarsan. Dadku dee markii ay jaahiliga joogaan kuwooda wanaagsan baa markay diinta fahmaanna wanaagsan. Reer Bani Kinaana markay wanaagsan diinta ku jireen iyo markii kaleba dad Ilaahay doortoo wanaagsan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wasdafaa min bani Kinaanata Qurayshan. Reer Bani Kinaanana Ilaahay wuxuu ka doortay reer Quraysh, ayagaa akhyaaru naaski ah reer Quraysh. Wasdafaa min Qurayshin bani Haashim. Reer Qurayshna Ilahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Way soo hoorsanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, jufadii ugu xigtay bay maraysaa. Guntii iyo gabangabadii baa nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: wasdafaanii min bani Haashimin. Anigana Ilaahay baa i doortay, reer Bani Haashim baa Ilaahay iga doortay. Fii bacdi riwaayaat: fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin. Marba meel baa nabiga laga soo dooranay. Sidii loo soo waday guntii iyo gabangabadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo gabangabeeyey asagu inuu yahay almustafaa min jamiici innaas, dadka dhammaantood midkii laga doortay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis baa jiray Imaamu Xaafid Albayhaqi uu ku warinayo kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, Anas radia Allahu canhu uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: maftaraqa annaasu firqatayni ilaa jacalaniy Allaahu fii khayrihimaa. Dadku laba qabiil uma kala kacaan ilaa aniga Ilaahay wuxuu i raacsiiyaa qabiilka labada qabiil midka khayrka badan. Dadku say u wada socdaan, jilibyo jilibyo iyo lafalafa loo kala leexdaa. Aniga nasligayga iyo dadka aan ka soo jeedo Ilaahay wuxuu ku daraa labadaa qabiil ee kala leexday qabiilka ugu akhyaarsan, ugu wanaagsan oo makaarimul akhlaaqa iyo dhaqamada fiican laga helo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maftaraqa annaasu firqatayni, dadku laba uma kala kacaan, ilaa jacalaniy Allahu fii khayrihimaa, labadaa midooda khayr badan baa Ilaahay i yeelaa. Fa ukhrijtu min bayni abawaya falam yusibnii shayun min cahri ljaahiliya. Waxaa la iga soo saaray, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadaydii waalid dhexdoodaa laiga soo saaray, aniga ima taaban fisqigii iyo fujuurkii iyo xumaantii jaahiliga, aniga ima taaban, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaaba lagu fasiraa aayadda Qur-aanka ah, wataqalubaka fi saajidiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta aabaa'diisa say isku guursanayeen, aabbayaashiis iyo hooyooyinkiisu inay ahaayeen si, maxaanku idhahay, markaas dhaqanka jira ee sharcigaa waafaqsan ay ahayd. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wakharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaax min ladun Aadama xata intahaytu ilaa abi wa ummi. Anuu nikaax un baan ku dhalanayay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa sifaaxa iyo fisqiga iyo fujuurka jaahiliyaduna aniga ima soo marin, min ladun Aadama laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam, xata intahaytu ilaa abi wa ummi, ilaa aan ka soo gaaray aabbahay iyo hooyaday, ilaa aan ka soo gaaray. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii ilaalinayay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nabigu muxuu kusoo gebangabeeyey? Fa ana khayrukum nafsan wa khayrukum aban. Qof ahaan anigaa idii khayr badan, nasab iyo abtirsiye ahaanna anigaa idii khayr badan, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ana khayrukum nafsan wa khayrukum aban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu wuxuu tilmaamay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maamuusay.
Markuu nebiyada kale iyo asaga nabigu isbarbar dhigayay, wuxuu yidhi ina mathalii, xadiis oo Muslim iyo Bukhaari ay warinayeen, Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: ina mathalii wa mathala alambiyaai min qabli, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey tusaaleheennu waxaa weeye kamathali rajulin banaa beytan fa axsanahu wa ajmalah ilaa mowdica labinatin min zaawiyatin. Waxaan la mid nahay, buu yidhi, nin guri dhisay. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey ee Ilaahay risaalada u soo dhiibay, ilaa asagaa nabigu nebiyada soo khatimaye, nebi ka dambeeyey muuna jirine. Waxaan la mid nahay, buu yidhi, nin guri dhisay oo gurigii qurxiyey ilaa hal bulukeeti meel la geliye maahane, oo weliba meel zaawiya ah oo angal ah. Intiisii kale gurigii waa soo qurxiyey, wuu dhammaystiray. Fa jacala annaasu yaduufuuna bih wayacjabuuna lah, oo markaa dadkii ay gudagaleen gurigii inay ku wareegahayaan oo ay la yaabahayaan quruxdiisa iyo sida uu u diyaarsan yahay, oo kolkaa ay leeyihiin: hallaa wudicat haadihi labina, alla bulukeetiga meeshaan maa la geliyo, guriga intiisa kale waa qurux badan yahay, waa la soo dhammaystiray, waa la soo gebangabeeyey. Hallaa wudicat haadihi labina, bulukeetiga meeshan maa la saaro. Muxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam? Fa ana labinatu wa ana khaatamu nabiyiin, anugu bulukeetigii meesha ka dhimanaa baan ahay. Gurigaa quruxda badan ee nebiyadii iga horreeyey ay soo dhiseen kii soo gebangabaynayay baan ahay, quruxda intii ugu dambaysay aniga. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray aniga inaan ebiyo oo dhammaystiro dhaqamadii wanwanaagsanaa ee nebiyadii iga horreeyey ay la yimaadeen. Walidaa buu nabigu wuxuu leeyahay: fa ana labinatu wa ana khaatamu nabiyiin, anugu bulukeetigii gurigaa ka dhimanaa baan ahay, kii nebiyada soo khatimayna waan ahay, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Abi Saciid Alkhudri uu warinayay inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay awlaaddii Nebiyullaahi Aadam sayidkoodii baan ahay maalinta qiyaame. Ma anfinayso adduunkana inuu sayidkoodii yahay. Maalinta qiyaame waxaa loo khasisayaa, aad baa nabiga sayidnimadiisu maanta u muuqanaysa, wax walba asagay hoos imaanaya maalintaas. Ummadihii hore iyo kuwii dambe oo dhan markii dee wax walba meel walba la tago ay isku soo aruurto, nabigaa la hoos imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka sayidnimadaa maalintaas si gaara u muuqanaysee, maahan maalinta qiyaamo keliya inuu sayid yahay, ma anfinayso inuu adduunyadana uu yahay sayidu waladi Aadama. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa biyadii liwaau lxamdi, calanka la mahadinayo aniga yadayduu ku jiraa maalintaas. Walaa fakra, faan ka weyna ma jiro, ama faaniga ma ahe, waa dhab wey, waxaan ku faanaya ma waaba dhab, saas weeyaba. Wamaa min nabiyin yowmaidin Aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i, nebi ma jira buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebi ma jiro maalintaas Aadam iyo ilaa iyo wixii ka dambeeyaba ilaa aniga calankayga maalintaa hoos joogaanba, aniga unbaa u madaxa, aniga unbaa hogaamiye ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa ana awalu man tanshaqu canhu alardu, dhulku qof uu ka dilaace ee bachiga oo qabriga ka soo baxa aniga oo horeeya, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, anuu dadka midka ugu horeeyaan ahay kolka lasoo bixinayo. Wa ana khadiibuhum idaa wafaduu, kolkay Ilaahay u yimaadaanna aniga ayaa afhayeen u ahoo midka khudbaynaya oo khudbada jeedinaya waa aniga, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, anigu midka u bishaaraynayaan ahay markay quustaan, meel loo dhaqaaqa markii la waayo ee nebi walba inta loo tago oo cudur daartoo nafsii nafsii uu yidhaahdo oo nebiba nebi uu ku xawilo, ugu dambaynta Nebi Maxamed baa loo imaanaya. Markaasuu leeyahay: ana lahaa, anigaa iskale. Markaabuu Ilaahay u sujuudaya. Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa maxaamid aad iyo aad u cajiib badan iyo ammaan Ilaahay uu ku ammaanayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: madaxa kor u qaad, waa lagu ajiibayaa, weydiiso, waa lagu siinaya waxaa rabtid. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu: wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu ama ayisuu, hadday quustaan Midka u bishaaraynaya aniga weeye, biri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liwaau lxamdi yowmaidin biyadi, calanka la mahadinaya maanta anaa sida, buu yidhi nabigu. Wa ana akramu waladi aadama calaa rabbi, Rabbigay subxaanahu wa tacaala agtiis awlaadda nebi Aadam anaa ugu maamuus iyo karaamo badan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaas iyo in ka fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku muujiyey tafdiilka iyo maamuuska iyo ikraamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi bnu Cabaas baa wuxuu warinayaa, maalin maalmaha ka mida ayaa nabigu wuxuu ku soo baxay fadhi ka mida jalse oo ka mida jalasaadka saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba meel ay ku suganayeen. Nabigu wuu soo baxay, markuu u soo dhowaadaybu wuxuu maqlay sheekadooda iyo hadallada ay ku sheekaysanayaan. Nin baa wuxuu leeyahay saxaabada ka mid ah, waa yaab, Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliil, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Mid kalea wuxuu leeyahay, maxaa ka yaab badan, Nebiyullaahi Muuseba soo Ilaahay kaliim kama dhiginoo wakallama Allahu Muusa takliiman. Mid kalea wuxuu leeyahay, oo Nebi Ciiseba soo kalimatullaahi wa ruuxuhumaa. Mid kalea wuxuu leeyahay, Aadam, in Allaha asdafaa Aadama, Ilaahay Nebiyullaahi Aadam waa doortay. Saas markay nebiyadii u falanqeeyeen ee ay la yaabeen nebi walba qiimaha iyo maamuuska Ilaahay agtii uu ku leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo baxay, wuu salaamay, wuxuu ku yidhi, hadalkiina waan maqlay, yaabka aad yaabantihiinna waan maqlay, waana saad sheegaysaanoo Ibraahim waa khaliilullah, Muusa waa najiyullaahi wa kaliimu, Ciisana waa ruuxullaahi wa kalimatu, nebi Aadamna Ilaahay baa doortay. Intaas sheegtoona dhan waa sax. Anigana idhegaysta, alaa wa ana xabiibullaahi, anigu waxaan ahay Ilaahay midkii uu jeclaaday. Wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaama, calanka la mahadiyana maalinta qiyaame anaa sida. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, mid ergeeya anaa u horeeya, mid laga erga aqbalana maalinta qiyaama anaa u horeeya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljanna, aniga ayaa ugu horeeya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada sakatoorooyinkeeda qof dhaqdhaqaajiyo kilkila anaa u horeynaya. Kolkaasaa Ilaahay ii furayaa, Ilaahay wuu igelinayaa. Wa macii fuqaraau lmu'miniin, ayadoo ay ila jiraan oo ay weheliyaan mu'miniinta kuwoodii fuqarada ahaa ee saboolka ah. Aqniyada waa laga hormaraya, dadka mu'miniintaabaa jannada uga soo hormaraya. Kuwa aqniyada xitaa kuwa jannada gelaya, dee xoolaha xisaabtoodii iyo tirintoodii baa la haraysa. Si adduunyadaba u tirin jireen, aakhirana waa lagu tirinaya. Kane wuxuu tiriyaba ma haystaba, go'isaa garabka iskaga saarnaa, geedkuu qoraxdu ugu dhaco buu ku hoyan jiray, Ilaahay cibaadadiisa unbuu iskaga xirnaa. Nabigu marka wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay jannada anuu ii horgelinayaa, wa macii fuqaraa'u lmu'miniin, ayadoo mu'miniinta kuwoodii saboolka ahaa ay iwehliyaan. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriina walaa faqr, waxaan ahay ummadihii hore iyo kuwii ugu dambeeyey, kuwii dambe kii ugu maamuuska badnaa baan ahay, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu anfaco barakada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dee haddii Ilaahay nabiga uu doortay, ummaddii uu u soo dirana Ilaahay baa doortay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maadaama nabiga Ilaahay uu intii ummad nabiya, intii nebiyaashii ahoo kale uu ka doortay, ummaddiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa doortay. Kuwii nabigaa raaca ee doorashadaa ka dhabeeya oo ku sifooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Sadaqadana Allah aqbalo, awlaadda qur-aanka dhammaysana Allah barakeeyo, waalidkoodana khayr badan Allah u jaaziyo. Khayr badan baa loo sheegay waalidka ilmaha qur-aanka barta ee qur-aanka lagu tarbiyeeyo, waalidkooda khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. Marka kuwii ku liibaana adduunya aakhiraba Allah ka dhigo. Tarbiyada wanaagsan oo awlaadooda ay siiyeen, sadaqada ay la baxeen Allah ka aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.